Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sii xoojinaya dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka khawaarijta. Maleeshiyaadka argagixisada ayaa haatan u muuqda kuwo lagu daba jiro, iyadoona goob kasta iyo god walbaba ay isku qariyaan ay ugu dabagelayaan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii ay run ka tahay sheegashadooda ah in ay jannada gelayaan, waxaa isweydiin mudan sababta ay uga cararayaan dagaalka ugana kala firxanayaan gulufka kaga imaanaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jannadii ay u ordayeen ayaa beenowday, mise waxay u adkaysan waayeen dhimbilaha kulul ee kaga imaanaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wacadka ku maray soo afjaridda arxanlaawayaasha aan kala soocin waayeelka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhaqanka, culummada iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed? Haddaba muwaadin, ma waxaa la joogaa xilligii lasoo afjari lahaa arxanlaawayaasha ku caanbaxay gumaadka iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed?
Al-Shabaab gees sarafuul ama godeer qodo gunta hoosa fadhiiso geestiyaa ku dhaqaaqdaba gantaala mooyaale xageebaad geli maanta mooyaale xagee.